Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa qaabilaadan aad nagu qaabishay xafiiskaagan, annagoo ah hay-addii shaqaalaha dowladda oo uu hogaaminayo guddoomiye Sharmaake iyo tiimkii kale la shaqeynayo, commissionkii iyo howlwadeennadii kale hay-adda. Waxaa kaloo halkan, madaxweyne, fadhiya 30 dhalinyaro ah oo isugu jira hablayo inamo, oo hay-adda shaqaaluhu iyadoo fulinaysa barnaamijkaagii siyaasadeed ee ahaa in la sameeyo transparency ku saabsan hanaanka shaqa qorista, aanu Laascaanood, Sool, sidii ballanku ahaa eed nagu amartay aanu kaga soo qaadnay imtixaan. Hadalka badan anugu waa bixin, waa idin xidhiidhinayaa. Si aanu xafladdeena u gudagalno, waxaan marka hore xafladda ugu yeedhayaa mid ka mid a ardayda kasoo imtixaankan kasoo gudubtay, waa inanta Xamde Axmed Cismaan oo kelmad odhan doonta. Kusoo dhow.